Fiidiyowgan aad soo dhigta TikToka oo gabadhaada xaaskaaga oo qaawan iyo waxaa rabnaa hooyada gafka aa u geysatay, ma jirtaa? Haddee jirtase maxaa kugu kalifa? Bes noo sheeg.
Waxaa igu kalfay aniga intaan ka baxay Afgooyaan tagay.
Horta ma jirta arkaas inaad samaysay?
Haa.
Waa samaysay video soo dhigta oo ayadii qaawan?
Haa.
Hooyada gawaado waaye, gabadhan dhillo waay, ma tiri?
Waa dhahay.
Ka jawaab marka sababta kugu kaliftay.
Sababta igu kalaftay, ani intaan ka baxay Afgooyaan tagay.
Haye.
Ani maxaan waay marka iyada?
Ninkaagii.
Ninka dhal.
Ninkeedii macnaha waa adigu waa qabti, ha.
Okay, Afgooyaan tagay, waxaan la kulmay wiil oo ayaga maaragta gurigood hortood fadhiyo oo jaadku cunayo oo sigaar ku cawayo oo ayadan dhinaciisa ay fadhiso, mobilkiisa ay ka qaadanayso. Anina waa aan galay, kursigan oo kale aan soo qaatay, meeshaan iska fadhiistay. Ani marka waxaan sugaya inay imaado ay salaamayso aye ama xaalad seeti inaan laho, ma fahantaadi? Cid jawaabta male. Ma kastaadi?
Haye.
Anina meeshaan iska fadhiyaa, gabadhana ninkan dhinaciisa ay fadhisaa. Anigii marka see naqday, marka waa qiirooday.
Laba kursi bay isla fadhiyeen mase dhulka isla fadhiyeen? See u fadhiyeen? Isku dhawaayeen?
Niyow, kursiga ayada ma ku fadhinin, ayada darjiinkay fadhisay, yarkana daranuu ku fadhiyey. Darjiinka iyo darantan waa isku dhawaayeen, ma fahantaadi?
Haye, waa isag fadhiyeen le waayo, iskuma dhaweyn labadooda.
Waa is ag fadhiyeen. Alaa kul xaal, hadday is ag fadhiyaan, haddii kale naag waxbaa ragga hadis maseeran, nin ragba maaha be.
Maseeraa jira. Haye, ku soco, maxaa dhacay kadib?
Ma fahanteen?
Haye.
Alaa kul xaal, markaan waxyaalahaas arkay, gabadha walaasheeda waxay tiri isdejiyay tiri, khalaasay tiri, waa sidii aan isku dejiyey. Okay, habeenkii markaas saas ay tahay, ayadeen u wacay, waa qabti, waa la hadlay. Maxaa saan u sameynayaan dhahay, oo aniga xabiibkaaga miya, ninkaaga mihiyo aan dhahay, gabadhaada aabaheed mihiyo, maxaa kaa qaldanaan dhahay, xishmad miyii haysid miya, daraja miyii haysid miya? Markaasay tiri warkaagii iguma socday tiri, niyow ani ha ii dhafarinin niyo walaalayaan dhahay, cunugtaas darteeda hataa fiiriyaan dhahay, ani haddaa i fiirinin, Ilaahay ina fiiriso, cunugtana aa fiiriso, kastoo naxariis yeelaan dhahay. Waxay igu soo jawaabtay cunugtaasay tiri inaan dhali in kale shakiya igaaga jiray igu jawaabtay, ma fahanteed?
Waa gartay. How.
Midii kale waxay ii tiri aniga niyow ha ii dhafarinin, sheekadaadii iigi jooji, aniga subaxdii shaqaan u socdaa, shaqada shaqadee waan dhahay, shaqadii liigu soo cuwaay waayay tiri, ma fahanteed?
Maxaa cubow see?
Maxaan ka ogahay? Ayada weydii. Ana jawaabtaasay siisi saas. Markay tiri wax kale aan dhahay male, shuwaan ka dhahay. Subaxdii waa iska seexday. Meesha markaan seexday, qolka iyada ay seexanaysay qolka kale waa isku dhagiin, telefoonkeeda ay ku hadlaysay, telefoonkii qosol iyo dheel iyo shukaansiyo ku jirtay. Anigana meeshaan jiifaa.
Intee jiifta?
Qolka ku dhegan.
Ayadana qolka kale gurigoodii waay miya?
Gurigoodu waay.
Yeel dheelaysa marka ninkii maa soo gala guriga?
Ana ma og, nin maaha, almeem telefoonay ku hadlaysay.
Asna waa maseera ku galadna marka.
Waa maseeri, waa qiiroodi, waa macnaha gabadhii wax ay ii fahmoos male. Meesha mar walban waa tagaa, macnaha xishmad iyo daraja ima siinin. Waa aan kulaaday, xishmadii dhan way ka tagtay. Marka anan marka waa kulaaday, waa xanaaqay, wax afkayga ka baxay, wixii kale waa aan kalkas waay maahno.
Maxaa afkaa ka baxay marka? Noo sheeg marka dadkii oo joogo.
Videoga ka fiiri.
Videoga waxaad dhehaysay sharmuuta waaye, dhilla waaye, jirkeeday ka ganacsataa. Maxaa kuu soo haray? Waxaa tiri hooyadeedna gawaada waaye, iidaa gadgado, lacagta ay ka helaanna cuntay ku cunaan.
Ah, maseera iga keena maahno.
Okay, maseerka kaa keenaan rabaa inaan ogaado, ummaddan aan u caddeeno. Horta cubowga ii sheeg, cubow.
Waa jeclahay maano, haddii maseerkaas ii keena waa jeclahay maano ani.
Sug, sug, sug. Cubowga maxaa waaye? Reer Commentland, cubow.
Ogaa cubow wuxuu yahay. Ani hadda afkay wixii ka soo baxay. Haddii aad si tixraacdo waa laga fiican yahay. Ani waseera iga keenay aan ku dhahay qaladkayga waa aan qirti niyo, waxa aragta aad samay.
Hay, dhegeysa marka, hadda dhegeysa marka, hadda dhegeysa marka.
Haddana alla taa xalinayso kheyr waay.
Waa xalina, waa xalina wixii aan xalin karo awoodeeda waa xalina, ukaadi.
Shaqadaasna anaa kuu sheegaya doon cubo waxaa waaye ani meel shaqaa aadaa, shaqadaasna shaqa waxaa waaye oo jalaq walaq ah.
Ha, waa lagu soo cubaa bes. Hadda bes intaasaan rabay inaan ogaado marka. Dhegeyso.
Weydiinaya.
Saasay igu jawaabtay.
Okay, intaas aniga inaan ogaadaan rabe, xumaan ma ahan. Adiga wax kasta xumaan ha u fahmin. Kow, adiga
Waa ku fahansana, waa ku fahansana.
Ay cubowga aan fahmi waayla bes. Hadda marka sababta adiga aa u masaarta, kow, dadkaan u besbeelina, waxaan rabaa inaan isla ogaano si aan arrinka xal ku raadino. Waxaan ka maseeraa tiri nin baa wuxuu ku fadhiyey darinta, ayadana waxay ku fadhisaa tiri jardiinka, mobaylkiisay fiirfiirsanaysa, way qosqoslaysaa tiri.
Nacam.
Kow, ani waa imaaday, waa isdagaalsanay maahano, ma islaaminaa tiri, hortoodaan fadhiistay.
Ninkana intuu fadhiyaa, adi xaggaa fadhisaa, ayadana xaggay fadhisaa, jardiinkay fadhisaa. Waxaa ka maseertay ninkaas meesha fadhiya ka maseertay, maana gabadha wax xun ma samaynaynin.
Aan ka maseer.
Gabadha wax xun ma samaynaynin, ninka meesha fadhiyaa ka maseertay oo mobaylkiisa ay gacanta ku hayso. Kow iyo qabso. Tan labaad, waxaa tiri gurigii markii la seexseexday, qolka ku dheganaan jiifay, qosol qosolkeedaa maqlaayay, iidan waa ka maseeraa tiri. Haddaa waxaan ku yidhi qosolkeeda maxay samaynaysa? Nin maa guriga kula jiray? Ninka bannaanka maa guriga joogaan ku dhahay. Waxaad igu tiri ninkii ma joogina, telefoon ay ku hadlaysay, ay ku qosqoslaysay. Qosolkii goormuu qosol dembi noqon karaa? Marka ayadana waxaa tiri waa ka maseeray. Labo, wax kaloo saddexaad maa jiro oo gabadhan aa uga maseertay oo dhibaato ay kugu geysto, caayadaas kalifi karo? Labadaas waa garanay.
Caayadaas tan hadda aan kuu sheegay, subaxdii aan shaqadan aad u hay dhafarnay, aan kugu jawaabay hadda.
Aa, waxaa tiri marka subaxii aan la hadashaa tiri ninkaaga yaan ahay, maxaan kaa hadleeyey? Ila hadal, ha i dhafrinin, waa seexan rabaa, shaqaan beri laayahay ku tiri. Shaqada maxaa waaye? Shaqadii loogu soo sukulayo waaye ku tiri, maano?
Aa.
Ayadana waa ka maseertay.
Ayadana waa ka maseeray. Midi kale, gabadhaad mu naxariisinayso aan dhahay. Gabadhana in kale shakiya igaaga jiray ay tiri, ma fahantada?
Gabadhii aad dhashay u naxariiso, aabbaheedaan nahay, xabiibkaagaan nahay, anna ii naxariiso. Gabadha inaan dhala shaki iga jiray ku tiri ayadana. Okay, saddexda shay aan kala qaadaynaa. Marka jardiinka inay fadhiisato dembi ma ahan, nin inuu salli fadhiyo agteeda fadhiyo oo u dhawaayna dembi ma ahan. Taas jiijo dembi kaagama gelin, wax laga maseerana ma ahan. Laakiin shaydaanka kaa adeegtay, shaydaan aa kaa adeegtay siidow, shaydaan aa dhagaha wax kaaga afuufay oo kaa dul maray oo ku jilay oo dhibaato kuu geysto oo madaxa kaa waalay. Kow, qalqal uu ku geliyey.